Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ciid mubaarak, kulanti habboon idil ahaantiinba, goob kasta iyo meel kastood joogtaan ku soo dhowaada MMTV, waraysi gaar oon la yeelanayo Xildhibaan Mustafa Faarax Qabile oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, kana mida macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda faca weyn ee Camuud. Ugu horrayn, xildhibaane, ku soo dhowow MMTV.
Waan dhowahay, weriye Ishqi iyo MMTV ba. Waad ku mahadsantihiin fursadan qaaliga ah ee aad siiseen.
Taariikhdaada oo kooban, marka laga yimaado inaad tahay Xildhibaan Mustafa Faarax Qabile, waa kuma taariikhdaada oo kooban adoo bulshada isbaraya?
Ishqiyow, waxa weeyi Mustafa Faarax Qabile waa macalin jaamacadeed weeyi. Sanadadii ugu dambeeyeyna shaqada aan gacanta ku hayay macalimo jaamacadeed bay ahayd. Ilaa imika oo aan joogo jaamacadda Camuud, qarankan dhexdeedu baanan waxna ku bartay. Laba shahaado oo heer master ayaan diyaariyey. Midi waxay nidaamka maamulka iyo maaliyadda, midna waxay habka mashaariicda iyo maamulkeyga. Labadaa shahaadana halkan ayaan ku dhex diyaariyey. Mustafa Faarax Qabile taariikhdiisoo kooban marka laga yimaado inuu mudane gole deegaan yahay, intaa weeyi.
Xildhibaane, muddo 2 sano ah ayaad joogtaan golaha. Wakhtigaasi maxaa idiin qabsoomay ee aad bulshada u sheegi kartaa?
Ishqow, waxaa la yidhi marka aad rabto bulshada inaad wax u sheegto, goorta hadalka loo baahan yahay ayuu macno badan iyo qiimo badan leeyahay. 2 sanaan joognay, qaangaadh baan noqonnay. Anu waxaan idhahdaa labada sanaad maanta aan joognay laba kelmadood baan isticmaalay, laba qaangaadh baa jira. Midi waxa weeye xukuumadda oo jaanis u siisay oo tidhi golayaasha iyo shacabka iyo maayarada ha isbartaan. Intay isbaranayaanna waan hakinay wixii mooshinka ku saabsanaa iyo talooyinkii nooca ahaa si ay isku bartaan. Taasi waa qaangaadhnimo. Oo waxaan leeyahay xukuumadda laftirkeegina de maanta qaangaadh bay noqotayoo waxay fahantay markaa muddadii xilka la hayey iyo isbarashadii waktigii loogu talagalayna inuu waktigan hadda maanta joogo. Ay midi waa taa weeye. Talabaad waxa weeye de annaga qaangaadh noqonay, gole deegaan baanu ahayn, muddaan soo shaqaynaynay. Muddadaan soo shaqaynay markaa aqoon iyo khibrad saa'idii way noo soo korodhay. Khibradda iyo aqoontaasoo dhinacyo badan kolley maad aragtay taaban doonta. Marka waxa weeye saddex eriyo ayaan anigu waxaan odhan lahaa marka la hadla laga sheekaynayo muxuu yahay golo deegaan, waxyaabaha loo baahan yahay in wax laga qabta maxay tahay. Weli baan idhaahday afar isbeddel ayaa muhiimadda koowaad ah oo waxyaabihii dadka shacabka ah markaan nimidnay aan u sheegayna weeye. Ummadda codsi baan weydiisanay, waxaan weydiisanay inay codkooga nagu aaminaan. Waxaanu annaga isbeddel keenayna, xaqna way nagu leeyihiin, waanan u mahad celinaa. Waxaanan leenahay afar qodob ayaa muhiimadda koowaad anu aan u arkaa marka laga hadlayo golo deegaanana tahay oo isbeddela oo laga rabo golaha iyo fulintooda oo wada socda inay wada qabtaan, gaar ahaan weliba cidda fulinta joogta. Afartaa isbeddel laga rabaa. Midda koowaad waxa weeye waa dowladda hoose dhexdeeda weeyaan. Waxaa la idhahdaa system. Systemku waa cilmi dhan weeyi, waa aqoon dhan weeyi, waa macluumaad, waa scientific baa la idhahdayo, waa meesha nolosha qofka bini'aadanka ay taabanaysa weeye. Waynu taaban doonaa. Midna waxa weeye isbeddel ka muuqda degmadii oo yacnihii wadooyinkii hadday tahay, iftiinkii hadday tahay, nadaafaddii hadday tahay, waxaanoo kale iyadana waa isbeddel weeye. Midna waxa weeye bulshada dhexdeeda in gobolka siyaasadiisii, in nidaamka noocaasoo dhan in iyadana la arko. Midna waxa weye wada shaqaynta aad la leedahay xukuumadda dhexe. Marka afartaa qodob ayaa waxaan anigu u arkaa aragti ahaan inay tahay afarta qodob ee yacnihii cidda fulinta joogta iyo weliba goluhuba ay diiradda saarayaan. Marka runtii labadaas sano waxyaabahii noo qabsoomay in badan bay fulintu sheegtay, iyagaana dee miidiyaha ka hadlay oo dee bulshada u sheegay oo tilmaamay wixii noo qabtay. Runtii waxyaabaha u muhiimsan ee noo qabsoomay waxaa ka mid ah horta xagga MCH yada oo weliba mashruuca JPLG ga la dhahda, qaybta caafimaadka iyo waxbarashada, iyada wax weyn baa walaal ka qabsoomay oo xaggaa waxaa la odhan karaa 100% barnaamijkaasi successful buu isaga noqday. Waxyaabihii kale ee aan filanay waxna way qabsoomeen, waxna waa qabyo, oo de adduunyaduna noocan way wada tahay oo waxna way qabsoomaan, waxna waa qabyo wey. Xaggan aan ka hadlayo tusaale ahaan systemka oo kale markaan ku horeeyo, de waxyaabaha aadka diiradda loo saaray waxay ahayd qofku markuu sidaa usoo galo dowladda hoose wuxuu yidhahdaa laba qodob unbuu yidhahdaa: war meeshu system bay leedahay iyo meeshu meel system ka jiro maaha. Marka muhiimaddu waxa weye systemka laga hadlaya muxuu yahay? Systemkaasi wuxuu taabanayaa waaxihii kala duwanaa ee dowladda hoose leedahay. Dowladda hoose xafiisya ayay leedahay, afar waaxood oo balballaadhan baa jira. Afartaa waaxood oo afar agaasime ayaa jooga iyo xafiisyo kale oo kala duwan oo iyaguna shaqooyin qabta. Tusaale ahaan xafiisyadaasi hadday noqdaan kuwo sidii loogu talagalo u shaqaynaya oo nidaam cilmiyeysan, nidaam aqoonaysan, nidaam qofku markuu sidaa usoo galo dowladda hoose uu dareemi karo, uu ku raaxaysan karo, uu si fudud hadduu ku shaqaynayo, wixii isbedelkii wuu muuqdaa baa la odhan karaa. Waxaan tusaale soo qaadanaya, waxaad arkaysaa 24-ka saacadood xafiiska meerka lagu hursan yahay. Anigu horta runtaa fiicaneed kelmadaha nooc markaan arko xafiiska lagu hursan yahay ma taageersani. Xafiiska maayirka waxa iman kara uun saddex qof.
Qof tala haya oo raba taladii inuu maayirkii u sheego, iyo qof cabasho qaba oo raba cabashadii maayirkii inuu gudbiyo, mid shaxadoona, saddexdaabaa xafiiskii imanaya. Ilaan shaqooyinkii way baahsan yihiinoo nin walba shaqaa loogu talagal, agaasimayaasha meesha joogay, xafiiskii maayirka lagu urursay ad arkaysaa fiilo loogu jiro. Wadda meesha meel raashin lagu bixinayo maaha, waa meel nidaam dowladeed oo weliba dowlad hoose ah. Waxaan aad u jecelahay runta marka laga hadlo, guddoomiyuhuna runtii aan ku celceliyaa oo quruxna ah in xafiiska maayirkana buuqa laga yareeyo, nidaamna loo sameeyo. Nidaamkaan sheegaya marka waxa weeye, tusaale ahaan markaan golaha joogaan, anigu haddaan maayirkii kale aan ahay, masale fulintii kale aan joogo, de qof baa ii soo gelaya. Qofka waxaan leeyahay, maxaad wadaa? Cabashuu qaba, agaasimayaashii baanu sheegaya. Waaxdeed ka cabanaysa? Waaxda arrimaha bulshada, waaxda waxaan ka cabanaya cashuuraha, waaxdaan ka cabanaya howlaha gudaha dhulka. 100 waaxood buu qofka sheeganaya. De waa inaan u yeedho ku dhahdo qofkii kaalay, waaxdana laga cabanaya ee sababta waaxda looga cabanaya maxay tahay? Aduu meesha maxaad ka joogtaa? Aduu meesha maxaad ka qabanaysaa? Marka waa systemka aan sheegayaa kaa weeyi. Wuxuu taabanayaa marka shaqaaluhu taabanaya. Isbeddel haddaad maqasho, qofka bini'aadankaa la bedelaya. Aqoonta laga hadlayana waa isbeddelka lagu sameynayo qofka bini'aadanka. Shaqaalaha meesha hadday isbedelaan, morally hadday isbedelaan, aqoon ahaan hadday isbedelaan, nidaam ahaan hadday isbedelaan, intii kaloo dhanna maxay noqonayaa? Wax guulaystay ayay noqonayaan. Marka rajooyinka aan qabno iyo guulaha aan filayno in la gaadho iyo meesha bartilmaameedku yahay iyo meesha quruxdu tahay halkaa weeye. Waxna way ka qabsoomeen, waxna kama qabsoomin, wax fara badan oo ka qabsoomina way jiraan.
Mashaariicda la taaban kareed ku faani kartaan muddadaa 2da sane eed joogtaan golaha maxay tahay ee aad bulshada u sharaxaysaa?
Horta golana waa nahay, adafrina way joogtaa. Xoogtana de xoog baa loo kala hayaa, oo goluhuna de waxbuu hayaa, dee fulintina waxbay haysaa. Waxyaabaha inta badan wax naga qarsoon oo ananu ogeyna way jiraan, oo laga yaabaa haddii maanta fulinta la weydiin lahaa malaha de inay odhan lahaayeen aada ugu nuxnuxsan lahaayeen. Anigoo kale marka masala golaha aan joogno oo kale, walaal, waxyaabaha noo qabsamaan ku jiro horta xagga waxbarashadii, caafimaadkii, iyada guul baa laga gaadhay. Waxyaabaha kale la sodhan karo waxa weeye, beryihii hore waxa yar jiray mala awaal. Mala awaaladaasi dee dadka suuqa lama jiro, dee corruption iyo musuq maasuq iyo hanti la cunayo iyo wax la boobayay iyo wax suuq dhex cararaya, in arrimo noocaasoo kale yar jiri jireen oo dee ay ahaan jirtay dee wax dadku dee meelaha dee lagama maqlo. Marka tiina waxaan filaya xaggaa markaan maanta anagu yar joogno, waxoogaa sidii hore ma aha, sidii la doonayana may wada noqon.
Mashaariic markaa maxaad bulshada ku daawanaysa kow iyo laba iyo saddex u odhan karaysa?
Waxaa jirtay waxyaabaha qabsoomay, dee waddooyin baa qabsoomay walaal. Intaan joognay saddex waddo ayaa qabsoomay. Midi walaal waxay ahayd mid tayacdir lagu sameeyo, imikadana dee dhibaatadeedii ay taagan tahay, laakiinse anagu saan rajaynayna iyo quruxda ay ahayd waddada halbowlaha u ah. Waddada halbowluhu waa waddadii magaalada laga soo geliy weyn, waa indhihii ummaddu lahayd weeye. Marka waddada halbowlaha oo sidii aan rabnay aynay u qabsoomin oo waxaan jeclaan in ahayd inaan lagu noqnoqon, imikadana waxa u baahan tahay in lagu noqdo. Dee adiga arkayo waxa ku dhacay inay kacday, oo weliba waxa loo aanaynaya drainage-ka, oo waddana drainage-ka kama soo hadho, oo quruxduna way tahay. Waana sidii annagu aan quruxda rabnay weeye, waana ta aan rabno fulintu inay intay dul joogsadaan 24-ka saacadood ay eegaan waddadii maxaa ka qaldamay, maxaan ka qabsoomin, sidii loogu talagalay ma u qabsoontay mise umay qabsoomin. Haddaan loo qabsoomina, dee dadka shacabka waa cashuur bixiyaale, xaqiyo xuquuq bay nagu leeyihiin. Dee in bulshadii wixii qaldameen loo sheego oo dee ciddii qadaraaska qaadatay aan anaguna gol ahaan dabagalno, dee fulintuna ay dabagasho oo qaladkii dhacay dee meel loo noqdo ay leedahay. Marka iminka waa adiga arka culeysyaa ka jira, waxa weeye burbur baa ku yimiday, waana biyaha. Horta magaalada walaalkay biyo badan oo culus oo miisaama baa yimaada, laakiinse aqligeygii marka la yimaado, taladeedii marka la yimaado, waa la maarayn karaa. Tusaale fudud baa ku siinayo, khayr Allaha siiya, dee degmadan iyo gobolkuna ba u dhasheen dadkii biyaha markii hore inaga maareeyey. Laba yaroo diriileejo qurqurux badan baa laynoo sameeyey. Mid waa kan halkan ilaa geerashka carabka halkan hormara, waa ka biyaha naga qaaday ilaa eriyada xagga saariyo biyaha ku tuura. Midna waa kuwan xaggan xabaalaha bariga, waa kuwa biyaha ku tuura. Labadaasi waxay ahaa laba qurux badan. Bal hadda waxaad u fiirsataa berigii la sameeyey ilaa imika inay tayadoodu iyadoona tayactir fara badan lagu sameysay u jiraan. Ta aan jecelnahay markaa waxa weeye ay quruxduna tahay, waxa weeye shacabkuna aad u filayaan, annagana aan mas-uul naga saaran yahay diriileejyo noocaas oo kale ah in la helo oo biyihii la maaray, ila waa shaqadeedii. Waxa weeye waddooyinka aan ku tilmaamay, mid waa taa wadda waxbaa nooga qabsoomay. Weliba dee anagu waxaan aad u jeclayn waxaan la yidhahdo waddada roogga ah. Runtii wadda cilmi baa laga bartaay maanta sidii loogu talagalay inay noqon, oo weliba ku dadaalay iyadaa dee wixii nooga qabsoomeen nooga qabsoomeen, bulshadana waa ogtay. Ta labaadna waxa weeye halkan maxaan ku dhahday iskuulkan Aadan Isaa qortiisa waddada marta, iyadana waddadaas way noo qarsho, way qabsoontay. Iyo waddada xagga sare iyaduna maad aragtay marta, way noo qabsoontay. Kuwo kale oo qorshaysan oo imikadana qaarkood.
Balaankii la dhigay oo ciiddiiba ay taallo oo iyagana la qabanaya way jiraan, iyo waxyaabo hoose oo xagga systemka dhexdeeda ah oo qaarna ay socdaan oo ay weli qabsoomeen, qaarna ayna qabsoomin, intaba waa jiraan.
Xildhibaane, adaa ku taagane, waddada halbowlaha dayactirka aad sheegtay inaad ku samayseen ee haddana iminka burburtay, iyo sidoo kale waddooyin badan oo dowladda hoose tay hormarayso ay ka mid tahay buuxin baad ku samayseen, dhammaan waddooyinkii way burbursan yihiin. Fashilka ugu weyn halkuu ka jiraa?
Su'aalaha muhiimka ii ee shacabkuna u baahan yihiin waa cashuur bixiyaal weeye. Waxaan ognahay gobolkan iyo degmadan Boorama siday dadku u shaqaysta dhammaantood waa muruqmaal. Way yar yihiin dad nidaamka dowladnimada intay ku tiirsan dhaqaale ka hela. Hooyo masaakiina oo cadceed fadhida laga soo qaadaa waa muhiim weeyaan. Waxaan leeyahay walaalkaygii, waa taan u baahannahay in annaguna gol ahaan ku xisaabtanno, waa taan u baahannahay shacabkuna had iyo jeer inay na daba taagnaadaan. Waxaan leeyahay nidaamkaa iyo su-aashaasaad ii weydiisay ee war waxaase sidii quruxda badnaa maxay ugu dhici weyday leedahay. Taanu waxaan odhan karaa runta marka loo hadlo malaha dee hagrashaa nagu jirto in bulshada sideeda loogu sheego wey. Haddii tayadeedii lala yimaado iyo kartideedii lala yimaado, si fiican baa loo qaban karaa. Wax weeye waxaa ka qiimo badan 100 waddo la sameeyo hal waddo oo si qurux badan oo qiimo leh loo sameeyo. Markaa shacabka waxaan leenahay war waanu joognaa, waxaan filayaa in siday rabaan wax ugu qabanaan filayaa. Waxaan leeyahay annaga iyo fulinta joogtaaba waa ku khasbannahay tayadeedii in loo sameeya, aan ku khasbannahay, waxaan ku khasbannahay siday shacabka wax u falaan u rabaan inaan u qabanno. Markaa way jirtaa walaal, in badanna dadku ka cawadeen dee oo marar fara badan ciida la dhigay waa jireen. Waxa weeye hal mar shaqadu inay qabsantay quruxdu tahay, dadkuna taasay raadinayaan, waana waajibna saaran weeye.
Goormay dhacaysaa markaa in qaabka aad sheegtay la qurxinayaa? Goormay dhacaysaa? 2 sana aad joogtaan, fashilkaasina wuu jiraa, burburka waddooyinkii. Marka goormaad is leedahay way ku habboonta, way dhacaysaa xilligaas?
Wallaahi dee waan kuri qaangaadh baan naho, 2 sanaan joogno meeshii. Maanta sababaan u odhan karno yacni khibrad la'aan baan nahay si iyo aqoon la'aan baan nahaysaa ma jirto. Waxaan filayaa imika oo qalab cusub yimiday oo rajada u weyn ee la qabina oo qalabka ahaa oo qalabkii dhismayaasha oo nooc walba leh oo dhowaanna la filayo in lasoo bandhigo, rajadu halkaasay ku jirtaa. Ma taa iyo qalabkaasi markuu yimid wax isbedel mise lawaa? Hadday wax isbedelaan halkii marka horeba fulinta iyo annagu haddaan golanahay aan ku cabanaynan lahayn qalab nooma yaalana yimid, dhowaanna waa lasoo bandhigi doonaa. Hadday wax isbedelaana waa dadku siday rabeen weeye. Mar wal kasta ay dadku farxaan, aniguna waan farxsan. Hadday wax isbedeli waayaanna de waan fashilana, meesha waan banaynana.
Qorshe magaaleedkii Boorama halkuu ku dambeeyey, maxaase isbedelay ee qorshe ah waqti xaadirkan?
Waxaan filaya inaad master plantii aad ujeedo. Kolley niyow de shacabku culeysyada ugu waaweynee soo wajahay ee xaq dhaqaale u soo wajahay ee runtaa fiicane aad guri kasta ka dareemaysay, guri kasta aad ka dareemaysay, waxay ahayd master planta. Annagu waxaan ahayn golo deegaano cusub. Wallahi waxaan jeclayn isbeddelka runtaa wanaagsan. Annagoon gunadaydii qaadan, mushaharkaygii qaadan ayaan la cararno kunina maayirka bixi. Ruuxu haddaan ognahay inay culays fara badan iyo dhib keenayso, dee annaguna lama cararneen. Waxa noogu weynaa waxay ahayd ummaddan marka la dhaha master plan waa aqoon ballaaran weeye oo macno fara badan u baahan weeye. Waxaase aan ogaanay imika in culays dadkii ku keentay inayna waktigeegii anu aragtida maanta aan qabo haddaan berigii taan saa maanta wuxuu gadhan gadhan runta wanaagsane weliba aragtidayda runtii berigii wax dhan laba naga daaye qorshe waktigeegii inayna joogin baan filayaa. Way waqtiga waxay ku qiimo badan tahay waqt dawladduna dhaqaale fiican haysato, ummadduna dhaqaale fiican haystaan, oo dadkana maca la kabi karo oo wax loo qaban karo, oo hooyadeena masaakiinta meel ay qaldana kaga dhacday in at least balwuxuun de balwuxuun lala iman karo. Marka waxaan leeyahay war annaguna xumaan nagama ahayn, quruxuun baan idinla rabnay, shacabkana aan la rabnay, degmadana aan la rabnay. De wixii aqoonan la'aanay ayna baday, de Ilahay baa dadka aqoon la'aan ma cadaabee, de isagaasa waxaan leeyahay.
Ka xildhibaan ahaan maayirka degmada Boorama, ma is leedahay waxa uu hayaa jidkii horumarka ee ay ku doorteen shacabka degmada Boorama, islamarkaasina ay ka naawilayeen?
Marka la doonayo in la qiimeeyo performancega qofka bini aadanka iyo xafiiska uu joogo, indhaha wax sheega waa shacabka weeyi, bartilmaameedka cidda lihina waa shacabka weeyi. Waxaan aad u jeclaan lahaa, weriyaa tahay, shacabkuna xaq bay dhagooda leeyihiin dhammaanteen, inaad iyagana la dhex marto mikrofoonka aad qabato oo tana war sidii wax la moodaya ma noqdeen mise may noqon. Aniga waxaan saan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay anaa aragtidayda marka loo eego, waxaan aaminsanahay In guddoomiyaha degmadu intaa in ka badan uu qaban karo, uu qaban karaa intaa in ka badan, intaa in ka badan oo laga filayay. Wax waa qabtay, waa run malihin, waxba ma qaban, intii tamartiisa waa qabtay, laakiinse waa laga rabaa intaa in ka badan oo libilaaba inuu qabto. Wax looga baahan yahay weey, waa la qaban karaa baan leeyahay. Waxa la qaban karayay intaa iminka aan qabanay 100 libilaabkeed ayaa la qaban karayey. De hadday siday wax u jiraan, dee guddoomiyuhu isaguna waxaa laga yaabaa culeysyo badani jiraan wadda annagana naga dahsoon, wax way jiraan, waan ognahay. Wadda dhaqaale xumi hadday jirto, bulshada xaq bayna kule inaan soo bandhigno. War hadda tanay wax ka jireen oo halkanay masiibada ka timid oo halkanay masiibada ka dhacday oo sidan aanu awoodi kari weyne, dadku inayna dhegeystaan weeyaan oo wixii jiraan u sheegno. Marka waxaan leeyahay guddoomiyuhu intaa in ka badan waa la qaban karayey, waxna waa la qabtay.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin maayirka degmada Boorama mashaariicaha inuu qaab dhan ka raran u fuliyo. Arrintaa masaleeda way jirtaa?
Arrinkaanu caddayn uma hayo, caddayn anugu ka xildhibaan ahaan anuu hayaa ma jirto.
Warar xogogaal oo na soo gaadhaya ayaa sheegaya inta ugu badan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, oo aad adigu ka mid tahay, inay qorshaynayaan oo ay ka soo horjeedaan hab maamulka maayirka degmada Boorama iyo ku-xigeenkiisa. Arrintaasi ma jirtaa mise ma jirto?
Danta degmada cidna marti looga noqon maayo. Waxa u muhiimsan waa danta degmada weeye. Haddii fulinta imika joogta oo weliba anu aan ahay dadka ugu dhowdhow marka xaqiiqda loo dhaadhaco, haddii sidii la rabay wax u qabtaanna waa macoogaa la noqonaya, weliba waa lagu taageerayaa. Haddii qaban waayaanna way fudud yihiin, ayar bay dhaafayaan. Dadka shacabka ciddii wax qabanaysa uunbay macooga yihiin.
Xildhibaane, waxaa jirta intii aanad idinku golaha deegaanka iman 35 shaqaale oo 3 bilood oo mishahara qaatay hortiin, markii aad timaadeenna shaqadii laga eriyey. Intaa kadib muddo dhowr bilood kadiba waxaad keenteen oo aad qaadateen shaqaale cusub oo gaadhaya 30 ka badan. 35kii shaqaale iyadoona la soo celin yaa 30kaa shaqaale wax ka badan la daba qaatay. Arrintaas miyaanan lays odhan karin waa cadaalad darradii ugu weyneeda ka dhacday golaha deegaanka degmada Boorama? Mase la socota?
Arrimaha shaqaalaha iyo shaqaale qoridooda iyo shaqaale beddelkoogana waa arrimaha loo igmaday inay fulintu inay qabato. Anugu laakiinse ma jecli, anigu aragtidayda markaan ka hadlayo, anigu ma jecli in shaqaale cusub lagu kordhiyo iyadoon intii horeba way dad 300 400 wax ku dhowba ayaa ka shaqeeya. Waa runooda, waa shaqa abuur, laakiinse dadku waa in la isweydiiyo siday wax u qaban karaan. Waa meesha laabto qof hadday wax ka qaban karaan, ilaan cashuurta dadkaan ka soo qaadayno dad baan ku shaqaalaysiinayno, ogama soo qaadno. Waxaan uga soo qaadnay inaan ummadda wax ugu qabanayno oo wadooyinka iyo qurxinta magaalada iyo siyaasadda degmadu lahay wax lagaga qabanayo. Marka waxaan leeyahay culays horaaba jiray, haddiiba ay jirtaba dad la qaadanaya, anuu aragtida ma taageersani kumana waafaqsani. Ee waxaan leeyahay waar intii hore joogta hala nidaamiyo, hala nadiifiyo, aqoontooda hala kobciyo, mishaaradkooda hala kordhiyo, dad nool ha laga dhigo.
Mise jirtaayo adu laakiin lama
Kama warqabo, ha, kama warqabo, kama warqabo.
Warkama haysid?
Kama warqabo.
30 wax ka badan la qaatay.
Kama warqabo.
30na la eriyey.
Kama warqabo.
Muddada aad joogtaan imise kal fadhi baad qabsateen?
Filayaa haddaanan qaldanayn afar kal fadhi may tahay mise saddex bay tahay? Haddaanan qaldanayn 3 ilaa 4, 3 ilaa 4 kal fadhi inaan qabsanay ayaan filayaa.
Inaad intaa in kasii badan sii qabsataan, caqabadaha maxaa inaga hortaagan ee keenaya? Haye.
Waxaa sale qabashada kalfadhiyada waxaa looga dambeeya fulinta. Fulintu iyadaa u idman, waajibkuna iyo sharciga dastuurkuna sharcigana iyaga ayuu saaray. Markaa markasta iyagu dee golaha u yeedhaan, golahu diyaar buu yeedhada, kalfadhiga waa la qabanaya, dee golahu weliba golahu waa dalbanaya. Waa meesha lagu wada xisaabtamay weeye, waa meesha wax laiskaga weydiinayo, waa meesha doodu taalle weeye ee la rabo in lagu xisaabtamo, ee la rabo wixii qaldameen in bulshada loo sheego. Weliba waxa qurux badan marka kalfadhiga la qabto ee kalfadhigu yimaado, systemka wax u qabsoomeen iyo wixii kalfadhiyada ka soo baxay fulinta la wadaagto. Xildhibaanaduna xaq buu leeyahay. Weliba aan waxaan leeyahay waxba qurux badan ba in bulshadana markaa lala wadaago, la yidhahdo kalfadhigaa qabanay saan u dhacay, saan u dhacay, saan wax u qabso. Kalfadhiyadu haddayna jirin markaa lagu xisaabtamaya. Kalfadhiyada haddayna jirin, waxaad weydiinaysa iyo su'aalan aad keenaysa iyo waxaad leedahay de waa meesha anagu fulintaan ku weydiina wey, waa meesha dooda ka dhalata wey, waa meesha ummadda waxooga lagu saxa wey. Markaa kalfadhiyada in la qabtaa waa waajib baan leeyahay.
Caqabadayna hortaagan maxay tahay markaa laakiin?
Weliba su-aasha dee waxay ku qurux badnaan lahayd in fulinta dee la weydiiyo oo de iyagoo ay sheegaan markaa dee soobaha dee kalfadhiyadu sidoodii iyo dee waktigii loogu talagalay oo u qabsoomi lahayiin.
Shacabweynaha Boorama waxay ka cabanayaan oo walaac badan ay ka muujinayaan In cashuurihii aad libilaabteen oo aad kordhiseen. Maxay tahay sababta loo kordhiyey cashuurihii ee bulshada loogu qaaligareeyey?
Horta bulsha mid waan ku waafaqsanahay, wayna ku saxan yihiin. Bulshada innaguna ka mid baan nahay, weliba si gaara dee anigu xildhibaan baan ahoo dee cabashadooda way taabanaysaa. Way bulshadeenna saddex cashuurood baa ku dhaca. Mid waa tii maaliyadda weeyi, midna waa wasaaradda ganacsiga oo meelaha qaarkood iyadna wax ka qaadiya dowladda hoose. Dadkiina dee waad ogtoo shaqo la'aanta iyo culayska iyo dhibta jirta waan ognahay. Waxaan leeyahay annagoo cashuuraha la kordhiyey wax goluhu waa ogaa oo de waa la isweydiiyey. Marka kordhis ma ahayne, cashuuro hore oo meesha yaallay oo aan la fulin baa jirayey, oo laakiinse tacriifadoodu qornayd oo sidaa u yaallo oon berigii aan la fulin oo golihii naga horreeyey. Dee waxa laga yaabaa markaa isagoo dhinacyadu ka eegay garan maayo inaan la fulin. Horta tii un baan anagu lahayn ha la fuliyo, laakiinse wax kordhiso oo tacriifadii kor loo qaaday ma jirine. Way ooleysoo tacriifado qoran oo yaalla baa jira oo aan la fulin, tii un baa la fuliyey. Intii horeen anigu ogaa dee waxyaabo dambe oo tii ka duwan hadday jiraanna, ta kala fadhida marka la yimaado, xisaabta kuwa markuu yimaado, kuwa marka shacabkuna dee cabashooyinkooga noo keenaan, waa marka aan isku eegna dabar waxaan kordhinay iyo waxaan ma isleeyihin mise isma laha. Dee taana marka kalfadhigu yimaadee la wada xisaabtamo, hayada shacabka loo caddaynaya. Dee hadday jirto marka wixii annagu aan ansixinay wax ka duwan hadday jiraan, dee fulinta laga leeyahay soobaha iyo halka ka keenay inay caddeeyaan.
Ma idiin qorshaysan tahay maayirka Boorama iyo ku-xigeenkiisa inaad beddeshaan?
Had iyo jeer meesha dee degmada iyo kursigan waa kursi waddanka dhexeeya weeye. Shacabkaa iskale, dalabkana shacabkaa iskale. Shacabku hadday u riyaaqaan ay jecel yihiin, dee annaguna waa inaan shacabka la jeclaano, inaan shacabkaan matelaynaaya si qurux badan oo wanaagsan oo qiimana ula shaqeyno. Maalintay shacabka ka soo horjeestaanna dee diyaar, taa doodba male. Waxaa loo shaqaynaya waa dadka shacabka wey, daroonkooga lagu shaqaynaya.
Xildhibaan Mustafe Faarax Qabile, wararka hoosena soo gaadhaya waxay sheegayaan inaad ka mid tahay xildhibaanada hanka maayirnimo ku jiro. Arrintaasi ma dhabbaa?
Anigu waxaan ahay dadka jecel haddii la arko qof danta degmada igaga wanaagsan inaan qofkaa taageero. Way muhiimad waxa wey inay wax qabsoomaan, muhiimad waxa weeye inay wax qabsoomaan. Haddiise de ay dhacdo oo wixii aad wadatay iyo shuruudihii aad wadatay iyo dareenka adiga kugu jiri iyo shacabka say wax u jecel yihiin, de haddii aad weydo waxaad is leedahay kuma habboona, oo maxaa ii diidaya? Dee maxaa ii diidaya? Laakiinse rag fara badan oo qiimo leh oo han maayirnimo iyagana ku jiraana waa badan yihiin. Dee goluhuna nin walba han maayirnimo waa leeyahay, sharciga u diidayana ma jira, xaqna wuu leeyahay.
Maayir Baradhe dabadii yaad is leedahay wuu ku habboon yahay inuu degmada maamulo?
Ninka siyaasigii kama hor dhaco. Marka maad aragtay ay arrinku yimaadaan unbu fartiisa shacabka ugu heliya. Anigu fartayda shacabkaan ugu helinaya. Shacabku cidday isleeyihiin ciddaasaa manfac iyo talo soo kordhinaysa, kaasaan siinaya, haddeen anigaba noqonba.
Hankaaga ugu weynee siyaasadeed halku gaadhsiisan yahay marka laga tago inaad tahay xildhibaan gole deegaan, maadaama siyaasaddii lugtaad soo gelisay?
Yow, hal qodob baa muhiima in dadka shacabku ay aada u fahmaan. Nin kasta oo ahaan siyaasadeed leh inuu aada u fahmo. Jaraanjarta koowaad ayaa qofka bini aadanka laga eegaa. Dee jaraanjartii koowaad baan lugta ku haynaa. Haddii Ilaahay igu asturo oo noqdo qof akhlaaq leh oo bulshadu siday filayaan wax ugu qabanaya, dee berrina bulshadun baa la hor joogaaye, iyagunbaa meesha aad doonaysana ku gaadhsiin kara. Waxa hanka la yidhahdaa macnihiisu waxa weeye kursiga maaha, waa dareen shacab weeyaan. Dhib baad arkaysaa, culays baad arkaysaa, kanaa ku riixaya, kanaas leedahay war dadkani waa maxay sidan, markaas waxaan wax ka qabo. Sideedaba markaad rabto siyaasadda inaad soo gashana, saddex arrimood baa laga eegaa. Oo de aniguma waa nigan maanta lugta soo geliye weeye. Saddex arrimood waxa weeye: bulshada in saameyn aad ku yeelataad rabtaa, waxa la idhaha public figure, ama inaad noqoto ama ugaasa kuu noqoto ama dhaqana kuu noqoto ama wuxuu doonaa kuu noqdo, qof la yaqaano asna bulshadu u garanaysa, codkaaga waa la dhegeysanaya. Inaad noqoto qof maalqabeena oo Ilaahay dhaqaale siiyey oo dee dhaqaalihiisa iyo maalqabeennimadiisa dee ummaddiina lagu dhegeysanayo. Inaad cilmi iyo aqoon ballaadhan iyo khibrad ballaadhan le dadku ku dhegeysanayaan, iyo inaad siyaasadda soo gasha de, iyo inaad siyaasadda ka mid noqoto. Marka dee kolley in bulshada loo adeego oo ummadda de wixii loo qaban karaa loo qabtaa, dee waa waxaan dadka aan cadceedaha intaan joogsanay iyaguna cadceedda noogu soo joogsadeen inuu dadka usoo hor joogsanayna weeyi. Waxaa se doonaya walaalkaygii anna degmadan Boorama maayirkoogu wuxuu la macno yahay madaxweynaha qaranka oo kale. Way dadkan ku nool gobolka Awdal Waxaa maanta uga qiimo badan haddii la yidhaahdo kursiga dhan ee madaxtinimada qaata in eriyadani gidigeygu isbedesho weeyaan. Eriyadan ay ku nool yihiin eriyo qurux badan oo macna samaynaysa inay noqoto. Waxa la eriyadaana cidda bedeli karta, ila leadershipku waa shaksi ayaa la siiyaa kalsoonida dadka shacabka. Annaga shacabka annaga kalsooni la siin, annagana cid baan siinay. Marka waxaan leeyahay fursad buu haystaa cidda fulinta joogtaa. Waxaan leenahay walaalaha fulinta jooga, jaaniska aad haysatiin qof haystaa ma jiro. Waa jaanis bulshada loogu adeegi kara wey, waa jaanis bulshada loogu bedeli kara wey, waa siyaasadda dhan ee dadkan masayrkooga meesha laga jaangooya ta caasimaddan wey. Marka caasimaddan qofka jooga dee madaxweyne kama dhaco, waaba number one ba maahana, waa ka qiimo badan yahay.
Adiga iyo xildhibaanada kula mabda'a, qorshaha guudeed leedihin muxuu yahay?
Waa danta degmada, waa quruxda Boorama, ya waa Boorama inay noqoto iyo si guud ahaanba gobolku iyo ummaddanba inay noqdaan dadkii la yaqaanay, aqoonta la sheegaya inay ka muuqato. Ilaan aqoontii waa inay isku bedesho khibrad, waa inay isku bedesho weeye. Yacni qalinkii badnayna wax badan baan qornay, hadda kadib wixii in la fuliyaa loo baahan yahay. Waxaa masayrka ummaddan ay leedahay dadka gobolkan ku nooli waxaa metelaya waa annaga iyo cidday doorteen weeye. Eg, dadku waa laba siyaasi weeye. Ninda xukuumaddii buu shaqaynaya, ajendaha iyo siyaasadda xukuumadda kuwana ku qasban yahay. Ninna waa nin shacabku doortana, dareenka shacabka ku shaqaynaya. Warna annaga mas'uuliyaddeeda tahay anaga inaan dadkayga u adeegno, isku soo ururno oon meel iskugu keenno oo meeshan eg fishinka magaalada laga raba waxa weeye inay magaalo dalxiis ay noqoto, magaalo qaabili karta dad 1 milyan oo cusubi kusoo biiri karaan. Wax laga 600, 700 oo qof inay eriyada ku nool yihiin, laakiinse intaa in ka badan baa iman kar. Waa magaalo dalxiis weeye, waa magaalo ku habboon waxbarashada, waa magaalo hawadeeda iyo marka loo eego dhinac kasta markaad ka qiimayso. Marka hadda dareenka nagu jira haddaanu golaha nahay oy ku jiraan macalidda fulidda joogta, hadda dareenka nagu jira waa Boorama sidaa u eeg wey.
Qaabkee loo fulinaya?
Waxay ku xidhan tahay fahamka guud ee golaha iyo isku duubnaashahooga iyo had iyo jeer cidda fulinta joogta, had iyo jeer hoggaanka cidda haysa ee wax isku soo wada jiidi karta, ee goluhu hadday kala jeedaan macnaa isku dhinac iskugu weecin karta, waa had iyo jeer cidda fulinta joogta weeyaan. Marka kama soo hadho 80% waxay saamayn leh dee isaga qofku influence ku yeelanaya. Waanigi ku lahaa saddex isbeddel baa muhiimadda koowaad leh. Mid anigii systemka hoose ku sheegnay, ka kale waxa weeye anigu lahaa bulshada gedigeega war dadkan meel la iskugu keena weeyaan. Dadka masiirkooga waxa weeye in meel la iskugu soo dadkan anagu annagana doorteen, annaga codkooga nagu aaminin, annagaana doonanay de wixii markaa dadkan marka u sheeganay de inaan ka dhamayno wey. Weliba marka xaqiiqda loo dhaadhaco waxa weeyi dadka shacabkii waa dad la maamulo dadka ugu wanaagsan weeyaan. Dadka gobolka ku nooli waa hayin weeye, waxa la dhahdo waa dad wanaagsan weeyaan, waa dad raadinayuna hoggaan nadiifa oo kartidii iyo aqoontii iyo intii.
Hoggaankan iminka maxaad ku sifaynaysaa?
Runtii waxa weeyi dee mudduu joogay 2 sano. Qofku markuu joogana dee bulshadu iyadaa macno badan iyo dhinacyo badan ka joogsata. Iyadaan waxaan jecelahay hogaamiyaha qeexitaankiisa iyo sida uu yahay iyo dadka shacabka ah ayaa tilmaama. Waxaan leeyahay su-aasha inaan dadka shacabka ah u dhaafo yar aad u jecelahay.
Adiga iyo laba xildhibaan oo kale waxaad tagteen dhowaan Berbera. Gabadh tiri ree Awdal baanahay, waa la qabiyaaladeeyey, maayir Ciddin aada uga cabanaysa ayaad Berbera ugu tagteen. Arrintaasi bal shacabka faahfaahin uga bixi.
Dadka shacabku su-aalo badan bay isweydiiyeen. Annagu saddex xildhibaan baanu ahayn, dadka siyaasiyiintana luqad bay ka wada hadlaan, luqad gole deegaanoo weliba walaaltinimaa naga dhexaysa. Waxa golaha deegaanka o dhan jooga waajib bay nagu ahayd in maayirka degmada Berbera de inaan intaan hor fadhiisanno dee talada uu noo sheego oo siday wax u jiraan noo sheego, luuqadii diblomaasiyadda dee uu noogu qaabilaan doonaynay, uu na soo dhaweeyo, uu dee na weydiiyo arrinkii da uu noo sharaxo. Kadibna markuu noo sharaxana waxba suurgal noqon lahayd in inanta intaan u yeedhno kuna waad qaldan tahay, dadka ka daa oo maayirkaaga iyo sida wax u wada raac. Taan doonay taasaan jicin walaal. Markaa waxa weeye annagoo marti oo meesha joogna oo xafiiskiisa 100 jeer ku noqonnay oo taleefana u dirnay oo masiijo u dirnay ayuu guddoomiyaha degmada Boorama, degmada Berberaad isagaa indha tiray. Marka annagu taan jeclayn taas ahay, tasafarka anagu len taas. Hadda markii dambena medium baan marinay wixaan anoo aragtay aan qabnay markaa.
Marka maayir Ciddin intaanad Berbere idinku tegin ma la sii hadasheen oo arrinta ma ka wada hadasheen?
Waan tagnayba. Eeg, waana de waxba ka weynbaba inaad xafiiskii aad tagto Oo ciddii joogtay ee la shaqaynaysay aad 100 jeer u sheegto, ood ku celiso, ood ku celiso, ood ku celiso, tiro guddoomiyahan u baahana waa waajib weeye, oo luqadda diblomaasiyaddu tahay weeye. Waanaad qofka marka hore la kulanta weeye, xaq buu nagu leeyahay. Ya weliba xaq luqad diblomaasiyadeed buu nagu leeyahay inaan ku wada hadalno. Anagu taan baan u soconay.
Waay, arrintani ma arrin idinka waajib inigu ahayd bay mise idinkunbaa isxilqaamay?
Maye, waxa keenay waxa weeye inantu eeg fariimaha kala duwan. Maayirku isagaa maayir oo ah, waana shacabkiisii weeye, isagaana xaq u leh. Haddiise inantii ay dhawaaq muujisay tidhi ni anu waxaan dareemay cunsuriyad in la igu sameeyo oo culays si gaara ayaa weedhis la ii yidhi, dee weedhiska maayirka ay kaga cabanaysay ee uu sheegay waxa weeye in gobolka weedhis ku saabsan inuu gobolka inantu ka soo jeeday inuu ku yidhi, dee qaranka waa la wada leeyahay oo hanti ummadda ka wada dhacaysa weeyaan. Waajib baana markaana saaran cid kastoo caban halkan magaalada Boorama hadday dhici lahayd qof saasoo kale uga cabanaya oo weliba fariisaa u diri lahaa, de waa qasab, waan ku ururi lahayn maayirka, weliba ma shacab iyo xildhibaan dhinac hareerahan ka geli lahayn, waan ka hadli lahayn. Markaa tii uun bay ahaydoo de waajibku intaa un bay ahayd.
Iminka arrintii xaggay maraysa?
Arrinta annagu wixii tala aan haysanay iyo wixii tusaale aan qabnayba runtii de waa nagii de guddoomiyaha degmada de waa nagii midiyaha u marinay. Dad badan oo dee talooyin bixiyana way jiraan. Dee hawshana isaga u taallaa, masayrka qaabka ugu gaadhayo yaa isaga ayaa iskale. Annagu waxaan se leenahay warintaasi cadaalad bay raadinaysaa, cadaaladdeedii uun ha hesho.
Maayir Ciddin go'aanka uu ka qaato gabadhaas, ma laga yaabaa idinkuna golihiinna deegaanka Boorama inaad ka qaadataan dadka Berbere ka soo jeeda ee Boorama ka ganacsada?
Dadka Berbere ayagaa Boorama iskale, qarankuna waa hal qaran uun, 100 qaran ma jiraan. Boorama iyo Berbere wax u dhexeeyaana ma jiraan. Dadka shacabka ee Berbere ku noolna waa dun weeyaan, dadaaba weeyaan. Markay ku arkaan fadhigay kaaga sare kacayaan. Markaa taasi waa caqliga wax gelaysa ma.
Bulshada Boorama mar kale aan kuugu soo celiya, waddooyinkan ay ugu horreyso waddada Boorama ee halbowlaha ee dayactirka ku samayseen iyo waddooyinka aad buuxbuuxiseen, shacabka yaa loo tilmaami karaa ee la odhan karaa fashilka ugu weyn wuu ka yimiday? Ma shirkadaad doorateen, ma injineerada, ma golihiinna deegaanka?
Waxaan jeclahay cid baan u idmanoo noga dambaynaa gacantana ku haysa waa maayirkii maayir ku-xigeenka. Dee in iyagu bulshada u sharaxaan oo wixii ka qaldan dee dadka u sheegaan, taa iyagaa waajib loogu leeyahay.
Bulshada kasoko, idinku xildhibaanadiina inteed isku tagteen ood kalfadhi ka yeelateen arrintan ima kala hadashay?
Taa inta badan dee waxyaabaha kalfadhida loo dalbada waxa weeye dee in su'aalaha halkaa maayirka markaa lagu weydiiyo, deetana de wixii ka soo baxa hadday dee noo cuntamaana dee wax noo cuntamo noqdo dee bartaa lagu daayo, dee haddii kale dee bulshada loo sheego wala de waxaan maayirka ka maqalnay iyo guxeegiisu dee wax naanfacaya maahine, dee waddadii saasay noqotay ya oo qaabkaasa u eg tahay, dee bulshada ha ogaadaan. Laakiin se iyagaa xaq loogu leeyahay, waajib loogu leeyahay intay bulshada soo hor fadhiistaan dee wixii ka qaldamay iyagaan anaguna igmanaye, iyagaan ini fuliye, iyagaan idhi istaandaradan u eegoosan wax u qabta, iyagaa ta lagu leeyahay waajibkooga wey.
Waxaa jira ugaaska guud oo beelaha Gadabuursi baa dhowaan soo hadlay oo Itoobiya ka soo hadlay. Wuxuu ku dhawaaqay in duco loo samaynayo Sheekh Samaroon. Golihiinna deegaanka maynii qorshaysantahay inaad ka qayb gashaan ducadaas?
De golaha deegaanku wuxuu ka mid yahay uun dadka de ugaasku ugaasu yahay, weliba kuwa ugu waaweyn. De horta anagu waxaan nahay siyaasiyiinta dadka shacabku ay doorteen. Waxaan leeyahay ummadduna inay dhegeysta. Ugaasku waa duceeyey, ugaasku waa duceeyey. Weligaana lagama hor yimaado aragtida dadka duceeyaha ah. Ugaasku gacmaha kuma wata rasaas iyo madfac iyo wax lamida, ducuu gacmaha ku wataa, dadku alla baryaa. Masiibooyinkii berigii dhaweyd nagu dhacay bay ka mid ahayd waar qof duco wada oo qaranka iyo baddaba u ducaynaya inay saas lagala hortago. Fashilkaa runtii waanu iska lahayn, ugaaskana waa waxyaabaha aynu kaga qaldannahay weeye. Waxaan leeyahay ugaas, shacabkaagii baan nahay, qaladaad badan oon kaga galnaa jira, raalli naga ahaw. Weliba nacafi baan leehay, weliba nacafi baan leehay. Wuxuu xaq noogu lahaa inaan ducadiisa iyo marka uu ducaynayo hareeraha ka galno, inaynu aaminin ahnaa, inaynu eryano oo weliba inagu horseedna dee. Bal waxaad eegtaa masayr ummad dhan oo ciddii mas'uulka ka ahayd ducooyahoogii, ciddii ducaynaysay ya halkaa laga celinayo leeyahay ma soo geli kartid. Waxaan leeyahay de taa fashilkaa waxba de qaranka iyo madaxweynaha ku eedeyn mayne, innagaa lahay. Waxa madaxweynaha qaranku wax mas'uul ka yahay marba talada dadka qaranka ka timaada. Isaga waxaa xaq u lahaa madaxweynuhu waa duceeye.
Aad baan u jeclaa inuu isagu idhaahdo mar hadduu ugaaska yahay qaranka iyo ummadaba dadku ugaaska hel soo daay. Haddayna taasi dhicin, dee fashilka koowaad nagaa iska lahay, halkan buuna ka yimid.
Ducadaasi waxaa la leeyahay warar hoosoo dadka soo gaadhaya, ducadaasi lagu qabanayo Itoobiya waxaa la leeyahay waxa ku duugan shir hoose oo ay yeelanayaan beelaha uu ugaasku maamulo ee uu ugaasku yahay. Arrintaasi ma jirtaayo? Ma is leedahay ducada marka laga yimaado shir baa jira halkaasi ka qabsoomaya?
Anigu horta waxaan leeyahay kelmadda shir marka la idhaahdo, de waxa way dadku way shiri karaan, basayrkooga iyo waxay talo u arkaan iyo waxay tusaale u arkaan intaba de way kala qaadan karaan. De ugaasku haddii yidhahdo waa la shirayaa, dee waa la shiri, waana dadka ugaaska u ahaa weeyi. Marka iyada macno badana leedahay ma jirtee, dee meel walba shirarku waa ka dhacaano, waa la qaqabtaaye, waana la qabanayaa. Shirkuunbaa muhiimaddiisu waxay tahay wax ummadda iyo dadkaba u dan inuu noqdo, taa unbaa muhiimadda koowaada. Shir marka la yidhahdo wax positive oo wanaagsan oo ummadda iyo dadkaba u dan ah inuu shirka ka soo baxo unbaa quruxda ah, taa unbaana muhiimadda koowaad ay tahay.
In xildhibaane, maxaa lays odhan karaa, maxaa ku soo beegay xilli Laascaanoodna dagaal ka jiro, Somaliland si ay madaxa u yartaagayso, in ugaaskii guud ee Gadabuursina uu yidhaahdo ducaan ku samaynayaa Sheekh Samaroon Itoobiya? Ma lays odhan karaa arrin kale waxaa jira ka dambaysa?
Anu waxaan aaminsanahay dee qorshayaasha dadka ugaaska ku xeeran ee hawlaha u socday, hawlaha ugaaskuna dee ummaddan uu ugaasku yahay had iyo jeer dee qorshayaashooda iyo habeenii dhaarba iyagaa u fikiraya oo dee talooyinkeyga buu keenaya. Anu waxaan leeyahay haddii ay jirtana waa wax isku beegma uune, ma aha oo arrintan Laascaanood waxay saameyn ay ku leedahay ee ma jirtaan leeyahay, ee waa qorshayaashii ugaaska u yaallay iyo talooyinkii uunbaa waqtigan kusoo beegantay.
Adigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Boorama, haddiiba ducada marka laga yimaado shir halkaasi ka dhaco, misena la yidhaahdo shirkaasi ayahooga waxa ka tashanaya Gadabuursi, natiijada ka soo baxda ee uu ugaasku go'aamiyo, arrintaasi ma qaadanaysa?
Waxaa ka mid nahay annagu dee dadka shacabka ee dee ugaaska uu yahay. Dee dadka shacabka had iyo jeer aragtiday qabaan iyo systemkay wax u rabaan uun baan annaguna qayb ka nahay. Anigu weliba dee golo deegaan baan nahoo, dee dadkan un baan matelnaa. De wixii dadka shacabku ay yidhahdaan oo lagu qasban yahay, dee iyagu baa la raacaya, ila waa shacabkii weeyaan, waa muwaadiniin weeye, wax xuquuq bay leeyihin.
Awdal maxaad aaminsan tahay saami intee leeg inuu ka maqan yahay?
Arrimaha saami qaybsigu qarankan way kusoo noqnoqdaan, weliba dadkan Awdal aad bay kusoo noqnoqdaan. Dhalinyar waxaa jirta dareenkaa qabta, waana ku waafaqsanahay. Weliba waxaan leeyahay war kuwa laxajecleen Somaliland ka qabaa waa kuwan dareenkooga sheegaya weeye. Waxay Somaliland iyo pages la kala akhristaa jirta, dhowr page oo kala duwan ayaa Somaliland la kala akhrista. Eeg, culaysyadu meeshay ka imanayaan ayaa muhiima in xoog loo fahmo, loo dhaadhaco. Waxa weeye Somaliland pageka la kala akhrista waa taariikhda Somaliland leedahay. Taariikhda Somaliland leedahay marka laga hadlayo Awdal iyo la joogo gobollada galbeedka marka la joogo, waxaa aad loo jecel yahay in taariikhda Saylac lahayd, siday wax u qaban jireen, ilbaxnimada iyo dadka oo de Somaliland dee in laga sheekeeyaa la jecel yahay. Bariga marka la joogana taariikhda Daraawiishta iyo maxaan ku dhahday Ingiriiskiisa loola dagaalamo iyo maxmiyadii sida loo eryaday iyo aad baa loo jecel yahay, waana ta taariikhda jirto Somaliland leedahay. Gobol eriyada marka la joogo gobollada dhexana taariikhdii SNM oo dayadna taariikh jirta ahayd oo dee aan la dafiri karin ayaa laga sheekeynaya. Hadda waa hal taariikha, laakiin se pageska la akhrisanayo ayaa kala duwan. Marka waxa weeye dadku hoos ba u dhigaan, waxba inaan hoos u dhigine, waxaan waa isla hal taariikhun weeyaan. Waa 18-ka Meyba maalin weyn oo qurux badan oo qiimale loo sameeye. Kuwa kalena dee xaq bay nagu leeyihiin, waa taariikheeniya, iyagana ha loo sameeyo oo dareenkeenu isku mid ha noqdo oo waxa sarta ka qodantay ee imikada lafdarkeega culaysku uu ka jiro, maxaan ku dhahday, Laascaanood waa taariikhaha kala duwan weeyaan, ninba meel uu soo joogsanaya weeye. Marka taariikhda la isku ururiyo, marka taariikhda la isku ururiyo unbuu yimaadaa ay dadku isfahmaanay, isku soo dhawaadaan oo hortooda iyo siday waxooda fahmayaan, markaasay timaadaa. Hadda maxaa pageskii markii anu inankayga hadduu taariikhdan akhrisanayo, ka bariga joogaana taariikh kale akhrisanaya, ka beesha dhexe, maxaan ujeedaa, gobollada dhexe joogaan taarikh kale akhrisanayo. Taariikhda Somaliland hooskooda Somaliland waa taariikh baynu dhahaye, meeluha lagu wada ururiyo.
Xildhibaan Mustafa Faarax Qabile, talada guud ee aad soo jeedinayso ee aad siinayso shacabka ku daawanaya degmada Boorama ee idin doortay oo saluug badan idinka muujinaya, maadaama ay idinka filayeen inaad ka fiicnaanaysaan golihii deegaankii hore, maadaama tihiin dad aqoon leh, firfircoon, karti iyo dadaal lagu tuunsanaa, balse laakiin arrintii ay dhici weyday, maxay tahay baaqa aad halkan u marinaysaa?
Anu waxaa dhahdaa weliba dadku inay nashiidaan bay xaq u leeyihin. Eeg, maaha, eeg yaa dhaliil maaha de, dadku waa dadkan anagu hor joogsanigaya.
Hadday nashiidaan, ana carruurteeda nashiidaanba, ana waxaan leeyahay xaq baad u leedihiin. Waxaase meesha taalla waxa weeye, de shacabku waxay naga filayan inuu fulino weeye. Muhiimaddu waa intaa uun. Shacabkan haddaan qurxinno, adeer, meel kasta yimaadaan way nooga sara kacayaan. Haddaan xumaynana, dee kuraastay naga hor qaadi. Marka waxa weeye, marba dee dhiilkaan annagu u lisno unba shacabku wax nagu siinaya.
Goormaad aaminsan tahay ood isleedahay Boorama way helaysaa maayirkii ku mudnaa inuu magaaladan maayir ka noqdo?
Wallahi waxaan leeyahay, anu aragtidan qabaa, maayirkaa maanta jooga Maxamed Axmed Warsame Baradho iyo dee hadduu ku kale Ilaahay u qoro, horta waxa waa qoraalada Ilaahay oo dee Ilaahay baa wata. Waxaan se leeyahay kaa maanta joogaana 100 libilaab intii ka duwan buu la iman karaa iyo bulshadiisa iyo aragtidiisa wax oo dhan buu wada bedeli karaa. Intii uu soo qabtayna wuu ku mahadsan yahay, horta si fiican buu wax u qabtay, wuu samayn karaa. Ku kalana
Si fiican buu wax uga qabtay, maxaad uga jeedaa?
Yani waxaan uga jeedaa waxa weeye, de wax uu qabtay oo gol ahaana aan qabanay, annaguna aan ku faanay, isna ku faanaya way jiraan. Waxaana laga yaaba malaa wax fara badan oo qarsoonnay inay jiraan oo de weliba haddii isaga la waraysto uu sheegi lahaa weeye. Marka waxaan leeyahay, war degmada Boorama waxay u baahan tahay qof u heelinaya, waxay u baahan tahay qof cadceedda hor dhex jooga, waxay u baahan tahay qof dhiiqada dhex taagan, waxay u baahan tahay qof boolaha dilaacay iyo roobabkan iyo waxaan Abril hadda kasoo dhex taagnaada. Maarinkana waxaan leenahay kaasaan kaa rabnaa, waxaan leenahay kaasaan kugu dhiirigelinaa, waxaan kaa rabnaa inaad sidaa aad u shaqayso oo aad noqoto ood bulshada saa u dhex joogto 24-ka saacadood, dadaalkaagana aad libi laabto.
Maayirka iyo maayir ku-xigeenku inta badan xafiiskooda waxaa la yidhahdaa ma soo xaadiraan, arrintaasi ma jirta?
Diyow, waxa quruxdu waxa weeye xafiiska haa, waqtiyada qaarkood waa ka maqan yihiin xafiisyadu, waqtiyada qaarkood maayirkii maayir ku-xigeenku way ka maqan yihiin, wax dee bulshaduna ay og tahay. Laakiin su-aasha meesha talle waxa weeye, talow ma waxay ku maqan yihiin danta degmada mise hawlo kale ku jiraan? Taa in iyaga la weydiiyo. Walaa xafiisyada dee waqtiyada qaarkood waad ka maqan tihiin, waqtiyadaad ka maqan tihiin, xaggeed ku maqan tihiin, iyagu sharaxaan weeyaan. Dee bulshada u sheegaan oo dee dan degmaduna hadday ku maqan yihiin, dee dantan baan ku maqanaa, hawshan baan ku jirnaa, hawshan baan ku jirnaa. Marka taa hadda iyagaa xaq loogu leeyahay bulshada inay u sheegaan.
Ugu dambayntii, talada aad u soo jeedinayso xildhibaanada dhigaaga ee golaha deegaanka degmada Boorama maxay tahay?
Wallahi waa danta degmada wey, waa talada shacabka wey. Shacabku hadday farxaanna waan farxaynaa, walaalayaal baan leeyahay, haddaan golaha deegaanka nahay. Hadday murugoodana waan murugoonayna. Markaa danta shacabkaan ilaalinayna, cidna loogama habranayo, cid alle cid looga habranaya danta shacabka ma jirto. Waa mas-uuliyadna saaran, waajib bay nagu tahay, waa danta shacabka wey. Tala soo jeedinteedana waa intaan wey, danta shacabka wey.
Mahadsanta. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa xildhibaan Mustafa Faarax Qabile oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, kana mid a macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda Camuud ee faca weyn ee magaalada Boorama. Waraysigan waxa uu marti ku ahaa MMTV, waxayna la socodsiinayey anigoo ah Suxufi Cisqi. Dhanka kamaradaha waxay noo qaabilsanaa saaxiibkay Rafiiq. Waraysigan waraysiga xigay intaynu ku kulmayno, waxaynu inigaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.